Walaasheennaga weyn ay lahayd oo Sareede Cali la yiraahdo, meeshaasaan iskugu tagnoon tacsi ugu dhignay oon ugu duceynay.
Waa garta.
Gabadhaas saasay ku dhimata horta.
Waa garta. Gabadhaas hanti ma lahayd marka, iyo hantideeda iyo arrimaheeda tuunka arrintaas kale ku soco.
Aniga waxaan ogahay oon maqli jiray, anigu waxaan arki jiray Aamino inay dahab waaweyn oo beauty case, geed weyn oo qunfulan oo boorsooyinkan oo safarada iyo loo qaato amba gabdhuhu ay make upka iyo ku qaataan oo waaweyna u yiilay, inuu dahab uga buuxi jiraan oga. Waxaan maqli jiray
Guryo iyo hanti kaloo raasamaala ma lahayd iyo beeray Wa
Haa. Haa. Guri waxay lahayd laba dabaqa oo aan u malaynayo inuu ahay 40 ber 40.
Koronta kuwarad waa 40, waa 40 lagu dhufta 40, saasuu fahmaya Talyaaniga, anaa idin baraye.
Haa.
Okay, waaya.
40 lagu dhuftay 40 oo ku yaala Madiina Xoosh markii laga yimaado jidcadaha, nin la dhihi jiray Ibraahim Afgooye oo dudublaa jidcadda meelow saartay ayay ku yiilay gurigeedu.
Okay, waa Xoosh, waa laamiga Xoosh meesha kasoo leexdo, guryaha saraha dheerdheerka dabaqyada oo dowladda u badneed oo odayga Xoosh ay deganaa, waaya.
Haa. Haa. Meeshaasay gurigaas ku lahayd, iyadaa lahayd. Waxaa maqli jiray dahabkeedii iyo wixii hanti ay lahayd. Ninkii markaas aabahood ilmahan wuu furay oo markay jirato wuu furay.
Waa garta.
Ninkiyaa haysta.
Waa garta.
Annaga waxba uma raaca jirin gabadheennii haddaan weynay, waxna sii qof tiri ma jirto, qof dib ula hadasho ma jirto.
No.
Asagaa markii dambe yimid, dukumentiga gurigaas waxaa hayay hooyaday.
Hooyadaaba hayse?
Haa.
Waa garta.
Waa u yimiday, wuxuu dhahay
Dukumentigaada aan dukumentiga Aamina ee guriga dabaqa waxaa haysatay hooye Aamina hooyadeed baa hayso, adiga hooyadaa ah?
Haa.
Waaya.
Wuxuu ku yiri hooyo dukumentiga shalay.
Eedda, wax yar, dukumentiga magaca ku qoran ma maamada walaashaaba ku qorneed mise ninka qabaa ku qornaa?
Aamine Jimcaale Caliyaa ku qorneed.
Ha, ayadaa iska leed hantida, hantideeda waa ku soco. Waaya, maama, muud baa gashay, ku soco. Sugaan kaa soo saaray muudkii, waa ka soo baxday muudka iska meesha oo hoose muudka iska qaad oo samaacadda eh, sugya. Okay, war mii maqashin, mii maqashaa ninka le Naasir Cigow? Naasir Okay.
Waa ku maqlaa sax, waa ku maqlaa. Waa ku
Maamada muud bay gashay, taleefon bay ku hadlaysaa no.
Mii maqashiin?
Maama, mii maqashaa? Haddaan ku maqlaa. Taleefonka iska ilaali, taleefon ha qabanin, iska ku jar si inta kiiska ugu dhamaanayo. Ku soco.
Maadaama shala uu kalgacayl guriga ugu qoray, hooyaday qof iska waayeeloo iska miskiin ay ahayd, qof dhib badan ma ahayn. Wuxuu ka codsaday guriga inuu isagu leeyahay, hantidii kale ay ka dhammaatay, uusan waxaysan, ilmihiiyo iska rafaadsan ou haayo. Wuxuu u sheegay.
Sax, muud baa gasha maama, muud baa galaysaa, taleefon baad ku waalaysay, taleefonka ka joojiya bilaahi calaykum. Dadkani maxaa ka siiya ayaga? Ha maama, taleefon ha qabanin, ku soco hadda, ku soco, ku soo celi. Sax.
Ilmahayga waxa
Hadda taleefon baa ku wereeriseen, wax dhintay baa tiini, maxay yihiin dad soo wacaya? Maamada xogta si loo ogaado waa noo jeedina, wicitaanka ka joojiya. Dadka ku soo wacay waa dad koley tabku oo meesha live ka daawanaya waay. Ku soco.
Kuris geel aan uga dhigaahow dhahay cuntada saliidda lagu dallacaayo.
Waa garta.
Kuriskuna waxaa waaye qofka hadduu ka bato kuriska geela wuxuu ku sababaa inuu xididada fariisiiyo.
Sax.
Hooyaday waa u calool jileecday. Waxaa la joognay aniga, Faadumo, Caasho, waa badnayn, Sareedo, Muraayo, Xaawo, waa la badnaay. Aadan gacantiisaa lagu wareejiyey. Wuxuu noogu sheekeeyey shanta Aamina dhashay nusboos ayaga magacooda ahaan u qoraa ku qoraa, inta kaleetana nololaan ku samaysanahoo waa ku baahi baxaa.
Sax.
Aadan dhulkii wuu gatay, wuxuu keenay lacag uu leeyahay maadaama hooyadu ay gabadheeda dhaxal ku leedahay.
Waa garta.
Hooyay, dhaxalkaagii waa kanahaa.
Anigu intaasay la ekeed ma dhihi karo.
Sax.
Hooyaday dhaxalkeeday qaadatay. Aadan ilmihiisou haystay, nusbooskii ou ilmaha u ballan qaaday ma uusan siinin, howlihiisa kalow iska qabsaday.
Sax.
Taasu kaasou ahay.
Waa garta.
Aadan waxay dhul isla gateen ninka aniga i qabay.
Ninka adiga ku qabay ay dhul isla gateen?
Haa.
Waa garta, oo ilmahadaa hadda dhalay oo Saadiq iyo dhal aabood.
Haa.
Waa garta.
Madiinow ku yiil. Markii dagaaladu dhaceen ee wax walba xirmeen ee noloshii soo gaagaabatay, Aadan wuxuu yidhi dhulkaygii inaan gataan rabaa.
Sax, aadana dhahay oo yarka waaya, waa fahmay, ku soco.
Aadan waa ilmahan aabbahood.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, Leyla Aadan iyo.
Haa.
Sax.
Aadan dhulkiisi wuu gatay, wuxuu ka gatay nin deris ilaa hadda aan nahayoo Siidow la yiraahdo.
Kow.
Annagana dhulkeenna ilaa hadda waa noo yaalaa.
Labo, oo waaya, waa garta.
Ee guriga Howlwadaag ee baryahan aan sheekadiisa maqlayay ee ciddu markii horeeto ay deganaa jireen intaan Madiino loo soo guurin. Wuxuu ka gatay niman Mareexaana oo Nuur Bidaar, qofkii taqaana taqaana, immigrationka Soomaaliya ninkii hayse jira.
Waa garta, waa la heli karaaye, familkiisaaba joogeen.
Haa, cidahaasuu ka gatay, Aadanaa gatay.
Waa garta.
Ayagu hadda waxay ku doodayaan guriga Howlwadaag xataa waa naga maqan yahay.
Waa garta.
Gurigan Madiino wuxuu ka gatay nin hadda dhintay oo Gaywarow la yiraahdo oo Madiine caanka ahoo hanti badan ku leh.
Qabiilkiisa?
Ma aqaano, koley Jareerow ahay.
Waa garta, Geybarow, okay, fanaankii maaha laakiin ya saan u malaynaya.
Maya. Maya, fanaankii ma aha, nin reer Switzerlanda oo qurba joogaho u ahayo hanti badan wadanka ku leh.
Waaya, Geybarow.
Aniga Naynaastaas bisaan ku aqaanaa.
Waaya. Waaba la soo helayaa guriga hadda haddii la tagaa la soo helayaaba qofka mugta.
Gaywarow Madiina haddaa tagtid qof kastaa kuu sheegaya.
Okay, maagi taleefanka usoo dhawow.
Ma Bishaare, waxaan rabaa inaan weydiiyey, Aadan markuu gadanaya dukumentiga asaga kuma qornayn, soo maahan?
Ya.
Ha, macnaha Aadan markuu guriga gadanaya maamada way dhimatay, maamadaana dukumenti ku qorneed, asagaana gata, soo maahan?
Asagaana gatay, goobjoogaan u ahay.
Xaaskiisa ku qoreed magaceeda.
14-ka iyo 100-kan u mari karaa.
Maama meel kusoo noqo, meel kusoo dhawow.
Ah, ku soco, ku soco.
Waa igu tallaahi, Aadan intaas guri oon sheegaya asagaa gacantiisa ku gatay.
Okay, waaya.
Mid Mareexaan oo ka gatay. Mid Siidow baa jooga, ninka Gaywarow aan idin leeyahay oo guriga uu ka gatay wuu dhintay.
Waaya, ku soco. Waa garta.
Laakiin dad badan oo ka tego reer Gaywarow waa la yaqaanaa oo dad hantiilayaal oo ay Madiinay degan yihiin. Laakiin Siidow waxaa la dhahaa Siidow Macalin Hebel aa la dhahaa, magaciisa waa iga maqan yahay. Waa nool yahay, waa joogaa gurigeenna, garaash weyn oo wax lagu soo sameeyo gurigeenna iyo asagu waa sii kala jeedaan.
Waa garta.
Ayuu leeyahay oo Aadan ka gatay.
Waaya.
Caasho Jimcaale qof la jecel yahay oo dadka waaridka walaalka Caasho iyadoo yaray waxay ahayd, yacni cidda dhan hormuud u ahayd. Walaalaheen annaga waa naga wada waaweyn yihiin, amba kuwa hooyadeen dhashay amba kuwa aabbaheen dhalay.
Waa garta.
Aabbaheen.
Caasha da'da dhexa waa dhexda ku jirtaa?
Maya. Caasho iyo anigu waa ugu yarnahay, iyo Aamino familkaan ugu yarnahay.
Saddexdiin, okay, inta kale waa idinka waaweynaayeen, waaye.
Inta kale waa
Faadumo Israad iyaa idinka weynaayeen?
Yah.
Faadumo iyaa idinka weynaayeen, soo ma?
Dadkaasoo dhan Faadumo keliyahan isku aabbe ahaynoo curadka hooyada iyo aabbahay ahayd, laakiin boqolaal kaloo naga waaweyn oo reer Cali Mire Caalin iyo reer Faarax Jiis iyo dad badanaa naga waaweyn. Oo walaalahayna waa reer Ugaas, waa reer Muumin, annagana reer Ugaasaanaha, cid Xabad iyo Barow la yiraahaana.
Maasha Allah.
Marka
Faarax Jiiska laakiin soo maa ninkii oo caankaayo Israafiil?
Ma aqaana anigu. Laakiin walaalahay reer Faarax.
Okay, ka soco. Dhib ma laha. Ka soco su-aasha, ku socdo topicaada, ku soco.
Ma Bishaare, hal mar waxaa meeshaas waxaan rabaa inaan hal su'aal ka weydiiyo. Adoo mahadsanaydo.
Intaana su-aalaha la gaarin horta ha dhamaysato su-aalahan intaan la gaarin.
Haye.
Ayada waxaad ha dhamaysato, sax, su-aalaha iyo waxaas dib u dhigaa.
Caasha ka sheekeynaya.
Ku soc maama, taariikhda ka shaqeynaysa ku socdi.
Wado.
Caasho horta sagaashan iyo saddex
Meel fiican baa ka haysaa, si fiican wad, si fiican wad.
Caasho 93-dii ay waddanka ka soo baxday.
Ah, ku soco. Waa garta.
Iyadoo gabar yara oo ilmo yaryar wadato oo wadankii lagu kala qaxa, Caasho waa soo qaxday. Waxay joogi jirtay Etoobiya, mar waxay joogi jirtay Jabuuti. Qof soo jabhadaysay, soo dhibtootay, hadba meel soo gelaysay ahayd. Kadibna Caasho saasay Yurub ku soo gashay.
93-dii soo gashay?
Haa.
Okay.
Iyadoo soo jabhadaysay, muddo badan Afrika joogta.
Okay, ay soo gashay, keligeed ay soo gashay marka base qofaa la soo galay? Yaa la socday?
Ilmaheeda iyo ninkeeda.
Bis?
Haa.
Intay ku sugan tahay markaas gabadha ee la yidhaahdo Aamina?
Aamina waa dhimatay, 92-dii ay dhimatay.
May, waxaan ka wadaa Leyla markaas intay ku sugan tahay?
Leyla Xamar Madiino, guriga aabaheeday joogtaa.
Waaye.
Macnaha waxaan rabaa, markii maamada ay soo noqonaysa Leyla waa wadatay, soo maahan? London markay ku dhalatay kadib maamadaa soo kaxaysa, Muqdisho keentay, soo maahan?
Maamadu waa teehe? Maamooyinka waa
Maamadii dhashay macnaha.
Maamadii dhashay Leyla, iyadoo weli umuul ku jirta, eerboorka Aadan Caddaa laga soo dejiyey Leyla oo dambiilshii ilmaha lagu qaato ugu jirta.
Yaa wada markaa? Hooyadeedaa wada, soo maahan?
Hooyadeed Aamine Jimcaale Caliyaa waday. Waxaa eeraboorka ugu tagnay aniga, walaalkay dhintaa jiro, Cumar Jimcaale Cali la dhihi jiray, naynaas weynow lahay, Cumar Shaydaana la dhihi jiray.
Waa okay.
Ha hor u soco habar, waa fiicanta, si fiican wad.
Haa, annaga eeraboorka ugu tagnoo kasoo qaadnayoo gabadheeda Aamina markay dhimanaysay 4 sano meelahaas way jirtay, markii la qaadayana 5 jiray ahayd.
Okay, waa garta.
Oo aabaheed uu naagta ku daraayay.
Waa garta.
Marka Caasho waxaa la yidhi baasabooray kusoo baxday Aaminood. Caasho baasaboor Aaminood hadday kusoo baxday, miyay soo jabhaday lahayd?
Waa maya.
Caasho meel guryo aadan ku gataysan ogeyn. Caasho waxay ahayd gabar tolku jecel yahay. Aabbaheen annaga 20 sano ka badan oo sariir saarnaay.
Waa garta.
Wiilal badanaa nala dhashay, gabdho badanaa nala dhashay. Caasho keliya aa aabbe iyadoo yar oo garab yara qaadi jirtay, ximbaari jirtay, saxarada iyo waxa ka nadiifi jirtay, hey jirtay. Tolkeennoo dhan way ogyihiin, waa loogu duceeyo, ilaa haddaa loogu abaal sheegtaa Caasho.
Sax.
Gabar waxay ahayd markay Yurub soo gashay ehelkeedoo dhan taakulaysa, hooyadeed ka warqabta, walaalaheed ka warqabta, qof qof uga warqabta.
Waa garta.
Weligeed iyo allaheed lagama sheegin Caasho Jimcaalaa qof saan tiri, qof kan yeeshay, walaasheed dishay, walaasheed saan yeeshay. Nagamana suurtowdo qof nagamida inuu qof kale qalad u geysto.
Waa garta.
Dad isjecel, isla soo koray, aan kala maqnayn, is ogaana.
Waa garta.
Qalad yar hadday gashana kulligeen fartaan ku wada fiiqaynaa.
Sax.
Marka arrintu saasay ahayd. Wixii kaloo lay weydiinaa diyaaran u ah.
Okay, waa mahadsantaa. Su-aalaha anaa ku weydiin doono. Su-aasha koowaad oo badanaa tuunka dhalisay waxaa weeye gabadhan in Africa lagu soo celiyo markay dhimanaysa Aamino, markay dhimanaysa Aamino gabadheeda ayadoo 3 bilood jirta Soomaaliya joogtay, kadib yaa go'aansaday inuu qurbaha keeno? Ma waxaa go'aansatay Caasha mase aabaheed?
Aabaheed. Liigooni, markaa su-aasha i weydiiso iga sug jawaabta.
Haye. Sida.
Aabbaheedaa go'aansaday. Annaga reer Xadiyoodaa nala yiraa, qof ogeed naguma jirto.
Waa garta.
Aabbaheedaa go'aansaday, naagaanan oqoonin u dhiibtay. Naagta waxaa laga yaabaa Caasha inay taqaana, sababtoo ah gabadha iyadaa kasoo waday.
Sax.
Aabbaheedaa lambarada kale siiyey, yiri naagtaasaa gabadhi haysa. Caasha saasay naagtaas uga soo waday.
Sax.
Waa kaasaha.
Okay, waayahay. Su-aashaas waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Su-aasha labaad la rabo horta arrinka hantida waad caddayso, waxaad tidhi kitaabna waa u marayaa, caddaymana waa haynaa, dadka laga gata waa joogaan. Inaan wax Ha, ku soco.
Hal midaan kuugu daraa. Waxay dhaheen reer Cabduqaadiraa dhul naga heesta.
Waxaa dhahay ilmahan hadda uu dhalay ninka la Aadan.
Haa.
Ku soco.
Aabbahood mar dhowow dhintay, iyadoo 8 iyo 9 da'aad lahow dhintay.
Sax.
Iyadoo Xamar dowladdii soo hagaagtay oo maxkamada jiraan uu dhintay.
Arrinka aan rabno, meeqa carruur ay haysata markuu dhimanayay aabaheed?
Horta reer Madiino ayaa sheegi doona, laakiin waxaan ogahay sideed amba sagaal inay dhasho.
Markaas dhowr iyo 20 jir bay bataaba ku soco.
Naag weyn waaye, haa.
Ah, waaye.
Marka aabbaheed intaas wax uusan dacwo u gelin, uusan dhihin ciddaanaa wax iga haysata, uusan nagu soo eedaynin, miyay hadda nagu eedaynayaan? Hadday nagu eedaynayaanse, maxaa social media keenay? May dacwo iyo maxkamadaha nala tagaan?
Oo ay sharciga caadiga iyo cadaaladda dowladnimada nagula aan ku kala baxno dheh.
Haa, midda kaleeto, gabar yar oo aabbahood oo guursadaa jirto oo ina adeertood ah, aabbihiisay la ilma adeer ahayd, iyadoo yarow guursaday. Ayagaa ka waaweyn, ma fahanta?
Waa garta.
Gabadhi yareed ee aabbahood oo guursaday ee u ilmo dhasho, ilmo tiro badan u dhashay, maalin kasta sanad iyo saa'id waxaa loo sii waday ciddii ayaga ahayd.
Oo iska fahanka indhay afka dubnaa.
Haa.
Waa garta, Arsenal, waa garta.
Wax markay ka soo waayeen, hadda annagaa nagula soo jeesta, soo maaha?
Oo marka hore reer Aadan dhexdooda dagaal ka dhexeeyay oo isku haysta hanti.
Sanad iyo bar.
Okay, sanadii bar ayagaa isku haysteen dhaxal.
Haa.
Okay.
Marka aniga waxaan diyaar u ahay haddii wax nagula sheegto inaan garbaxo cadaaladda, inaan isla tagno wixii nagula sheegtay. Hadday yeeshaanna aan siino, haddaysan yeelanna ay bannaanka naga maraan.
Kalsooni waa ku qabtiin hay-adaha garsoorka dalka iyo wax walba inaad ku kala baxdiin oo
Meel kasta, meel kasta, meel kasta. Dad waxaa maqlaya dhahaya Bishaara Jarmal waa ka cararay, Jarmal waa ka cararay. Muushin galaad baa qaandeganaha, adreskaygaan dhiibaa qof
Ha dhiibin, ha dhiibin, intaa ka dhiibin, intaa ka sheegin.
Qof alla qofkii ii baahan waa dhiibaa hadda, laakiin qofkii ii baahanaan siinaa, ma fahanta?
Okay, ha. Waa garta.
Haddii Xamar la yiraahdana waxaan keeni karaa Xamar oo hadda inuu cod dhiibe iga diiday. Nin Madiine caan ka ahaayo maalinta ay ismeher nikaax boobayeen ee raacay. Faransiiskow ku nool yahay.
Waa garta.
Maalintay maxkamad noqoto wuxuu yiri anoo taagan diyaaraan ah, amba Xamar ha noqoto amba Jarmal ha noqoto, meel alla meeshay noqoto, inaan Leyle iyo Saadiqoo isxadaaya aan kaalmeeyey, baabuurkaan ku qaaday, gurigii aan ku dejiyey, shiiqi aan u keenoo nikaaxay, waxaasoo dhan anaa miiska soo saaraa.
Waa joogyaaba hadda, ma Faransiisu degan yahay?
Faransiiskow degan yahay, xaadir waay.
Waa garta, okay, waa yahay.
Gabadhan annaga gabar noo fiican ay ahayd, shaydaankan hadda uu qaaday, dadaa balaayo u sheegay, boolo xoofteeyaa la yiri, fuustooyin riic waxbaa heleehe. Habaryarteed hadday wax ka rabto waxay ahayd inaysan burush xaar la qaadanin.
Waa garta.
Waalidkeedaan nahay, eelkeediiyaan nahay, ilmay noo dhashay, waa garab sii lahayn tartiib, waxayna annagaa xaal xaalsa lahayn.
Waa garta, oo wixiina aad qaab familia ku dhamaysatiin.
Haa. Laakiin
Ma jirtaa hal arrin baa jirta, ma jirtaa gabadhan in damac qurbaha maadaama ay ku dhalatay Ingiriiska? Horta arrintaas saka kuma jiro, soo ma inay Ingiriis ku dhalatay?
Ma ku jiro shaki, gabadhan damac qurbaha inuu haayay anaaba kuu sheegay.
Damac qurbaha maadaama uu hayay, adiga iyo gabdhihiina kale ma ka tashateen oo go'aan ma ku gaarteen gabadha maadaama hadda kahor aad soo ayadoo yar laga soo celiyey in lagu celiyo go'aankaas ay hadda yani ay tiraa meeshaas dee Africa joogtaa, dee nolosha annaga aan haysano oo kale oo qurbaha ay u baahan tahay aniga waa dareemi karaa mugta. Ma ku fakerteenoo Caasha ma ka go'an tahay inay gabadhaas ay furdaamisay garab ku siiso?
Taas liigooni Caashaa ka jawaabaya, laakiin aniga midda aan kaaga jawaaba waxaa waaye gabadhan inuu damac qurbaha weligeed ku jiro. Markaan Etoobiya geynayay maxaan u geeyey?
Ah, waxaa rabtay inaad meesha ka wadaartay adiga shakhsiyan oo gooni u wadid.
Maya, aniga markii Kenya ay yimideen ilmahaygan shaqsiyan u wato, iyada dacwo uma geli karin.
Waa sax.
Iyada laakiin safaaradahay tegayso, iyadaa nolosheeda wax u raadsanaysa, waana ku ogaay. Itoobiyana saasoo kaleeto waa ku ogaayo, anaa geeyo inay wax raadsato, hadday wax helayso ay raadsataan raalli ku ahay.
Waa garta.
Waxay dhahday Bishaaro waxaa soo dhoofiyey walaasheed, anna waa isoo tarxisha, walaasheedna waa dhoofis.
Waa garta.
Ani walaashay ima dhoofin, shaqana iguma lahayn. Miday isxaan iigu suubisay, khayr Allaha siiyo walaashay. Markaan aniga ilmaha kasoo tegey ilaa dowladda Jarmalka ay wax ii bilowdo, ilmaha way ii biilays, way ii hayse.
Sax, ilaa aad macnaha adigu meel ka fadhiisato oo wax kugu isugu kaa tusaan.
Haa.
Su-aasha ay dadku badanaa dhibaatada keentay oo Caashana
Aniga ninkayga isoo dhoofiye, ninkayga ayaa isoo dhoofiyey.
Adiga ninkaada waa aniga waa indhayga ku arkaa, aniga waa aqaanaa, waana ogahay. Saa ku timid waa ogahay, Magaalada wada joogi jirna mogtaa.
Adiga waa ogtahay. Isla joogno.
I know you, adiga waa ku ogahay qaabka ku timid oo dhan waa aqaanaa, adiga iyo wiilkaadaba magaalada wada joogi jirnay, tad halkan ku wada ceshayaana. Laakiin su-aasha tuunka dhalisay ee Caaishana hadda inaa hela ay muhiim tahay oo inaa hadda waxay noqon doonaysaa, Caaisha markii idaacadda oo Ridwaan wareystay maxay u inkirtay, ay u tiri gabadhan ma aqaaxiyatay, qurbo kuma dhalan? Arrinkaas waa arrinka kiciyey, maxaa ku kalifay?
Horta waxa ku kalifa iyadaa ka hadlaysa oo af jooga looma adeegaa la yiri. Aniga arrintaas inaan dhaho qof hadda aan joogin saasaa ku kalifta waa qalad.
Waa sax, waa run.
Oo Caasha inay ka aamustayba xaq u heli karta, ma fahamta?
Sax.
Laakiin adigu uun maadaama kadis looga dhiga, waxaan isleeyahay walaashay iidana kadis kaley ka dhigto, waa iska tuurtay.
Waa garta.
Leylana qof xumaan u qabtoo nagamida ma jirto. Familka dhan gabar la jecel yahay ahayd. Xoogaa shaydaamahaasaa waayadan ku kacay. Shaydaamaha Allaha ka soo celiyo gabadhaydii, hadday Yurub gelayso iyo hadday ilmaheedii u noqonaysaba, qof maanta xumaan u qabta ma jirto.
Waa garta.
Haddii gabadhan xoog lagu guursaday oo xoog looga ilmo dhalay oo waxay sheegaysa ay run tahay, 12 da'aad aabaheedoo nool xoog ma looga dhali karaa? Abtiyaalkeedoo nool, anigu adeeradeed ma aqaanay, aabaheed iyo walaalaheed oo dad waaweyna aa Xamar nala deganaay. Aabaheed waxaa u lima dhalay Majeerteen, Habargidir, Mursade, Isaaq, adduunyoo dhanaa wax u dhalay.
Oo kaale aabeed ilmo tiro badan oo bahyaal kala duwan uu leeyahay.
Adduunyo dad tiro badan uu dhalay.
Waa garta.
Dadkiyo waaweynaa joogee gabar xoog lagu haysto, xataa ehelku ma ka hadlayaan miya? Aniga ma afduumaan ahay? Ma bini aadan ebadkeeya? Allahay reer Madiina waa yaqaanin ee quraanshada xataa marka biif baafta lagu buufinaa waa ka cabsanaya.
Waa garta. Horta shaanshabaad u egtaa, waa run, beel noo rabe ku soco.
Weligay ciji qof ma gaarsiino.
Waa garta.
Aniga ilmahayga waxaa la yiraahdaa odagayga Cabduqaadir Maxamed Cali Axmed bin Laxjiyaa la yiraahdaa. Waa nin Yemeniya, waa nin Xadrami ah, waa nin Laxji ah. Ayeeyadiis aabihiis dhasho waa Mareexaan, ayeeyadiis hooyadiis dhashana waa Bagadi.
Waa garta.
Waa reer hebel, waa saan, waa jareer, waa kan jareer haddou yahay iyo haddou jinni yahay iyo haddou aabihiis wase yahay.
Anaa arkay ninkaa shalay u sheegaba Maama Bishaaro.
Naag Murusado ugu qurxoon.
ninkeeda anaa aqaanaa ku dhaa waa Carab. Wallah.
Naagta Murusado ugu qurxoonaan ahay, anaana ku guursaday.
Adkaatay oo fogaatay reer Ugaas ismadiisi waaye.
Haa, anaa ku guursaday. Jinni iyo jaan wuxuu yahay Murusade figdish.
Okay, waa anaa idin wasii tiri wallah Murusado halkaas soo noqo, soo noqo, anagu dhiiqaysanine. Okay, su-aasha meesha taallo reerkan kale ee
Waxa ka hadlaya marka oo odagaan xunka ahoo afka ballaaran ahoo oo maxaa la dhahay magaciisi, midkaan urgaalla maxuu ahay magaciisi?
Qabshaxsade ay dhahaan.
Qabshaxsade, qabshaxsade muro qaramaa meesha lagu qaybsaa. Miskiin muro qaro waryaa qabshaxsade magac waxaa u yeelay qabshaxsade ina Shee Cali Dhuxulow iyo waxaa magac u yeelay odagan kaleeto oo asaguna guddoomiyaha ah, magaciisiyaa iga maqane.
Kee kan oo Holwadaag heestaa?
Ina Xasan Xaad.
Ina Xasan Hadhaa.
Magac u yeela. Aniga 70, 80, 150 abaan fac leeyahoon oon magac lahay.
Sax.
Marka nin shala maahee daraad ehelkiisu dhun ay banaanka u soo baxeen oo urgaalo la bartay, ma anoo reer Ugaasoo xabad yabarooba oo 3 iyo 9 oo dhan xabad yabarow ay tiyaartaan aa ila factami kara.
Adkaatay oo fogaatay, gandaal la dhacayo wallahi.
Hey, dadku isma yaqaano. Ninkaygu wuxuu yahay anaa ku guursaday, anowna iiga ilmo dhalay, anaana ku raba, anaana ku wata. Anoo 60 jira aan hadda haddaan garoob noqdo nin Mursadaa u dan lahaynaana rabin.
Waa garta.
Marka waxyaabaha qaar dadku waxaa fiican ehelku inuu ka gaabsado.
CK yaa kuu soo haray.
Sax.
CK waxaan leeyahay ceeshku ku qabay, wax kala dhihi maa.
Sax.
Ceeshku ku qabayaan leeyahay.
CK.
Haa.
Waa garta.
Aniga warka meeshaasaan ku dhammaystay, qofkii su-aal ii qabta diyaarana.
Horta waa adkaata wallahi.
Hal su'aal weydiinaa Leo, diyaarad baan koraya.
Wallahi billahi tallaahi, horta intaana la gelin aniga, horta dhegeyso, intaan Naasir su'aal la gelin, maamadii kale aan sugaynaa maadaama aan ballansanayn, waa sugaynaa taleefankeeda.
Hal su'aal le maamada u qabaa. Maamada si qurux badan ay u hadasho, waa faahfaahisay, way kala dhigdhigtay.
Waa faahfaahisa, laakiin ogow waxa kiiska ugu weyn horta dhegeysta maamada, horta hata arrinta aan kala saarno, waxaa la rabaa wax in la isku qalda lama rabo, mogta indha cadaysna lama rabo.
Hal su'aal le rabaa Aad iyo aad maamada kale warbixinta si fiican u haysa.
Maamada kiiska dhan wuxuu kasoo Naasir madaxweyne waa ku siinayaa kiiska dhan. Maamada wuxuu ka quseeyaa wiilkeeda oo gabadha qaba bis, meel kale kama soo gasho. Horta dadka inay ogaadaan waa mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka inay ogaadaan waa. Marka su'aalaha aa weydiinaysid, su'aalo badan oo aysa ayada sidii la rabay aysan ugu jawaabi karin amba faar loo arki karo.
Reer Maxamed Cusub Lacadde ma la yaqaanaa? Reer Maxamed Cusub Lacadde.
Maxaa loo aqoon waaya? Laandheeryaasha waaye nimankii cirbayar soo ma horta Cusub Lacadde.
Haa.
Ah ee.
Reer Maxamed Cusub Lacadde ee gabadha ee Batuulo Maxamed Cusublaa ee burkuyeerka ii keentay, ee gabadhii maalinta iigu qurxinaysay, ee ila haysay, ee saddexda beri ee aroosku socday dharka laga kala bebedelayo, sida wax loogu waxaynayo. Batuulo Kenyaan ku ogay, meelay hadda degantaha maaqaane, hala wareysto.
Okay, waa noo shaab dabcan, Batuulo waa la helaya, waa la soo helaya. Cusub Cabdireer Caro.
Batuulo waa nooshaa Maahane, waa naag hadda xildhibaan cirbayo raadsanaysa.
Okay, maasha Allah.
Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Maxamed Xasan Bariise, Cabdulaahi Bariise ay u ilmo dhasho.
Saa Cabdullahi Bariisaan generaalka.
Haa.
Qabyaalad bay isku guursadeen, waaya, waa laba ilmo adeer be waaya.
Waa ilmo adeer.
Sax.
Waa gaado iyo adeer Sacle.
Adeer Sacle igadi, haa, waa fahamsana.
Dadan dhalasho iyo isku soo aqoon iyo walaaltinimo naga dhexaysa waay.
Liyo diyaaradan raacaya, hal su'aal aan weydiiyey maama Bashaar, si fiican bay u hadashay.
Su-aashaa, okay, su-aashaa sii daa madaxweyne.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga, si fiican baa u faahfaahisay. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay, qofna dee waxaadna ahayn dusha kaama saari karo. Dee wixii Ilaah kula ogayana waa sheegtay. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ah gabadha markii dambe oo la celiyey, gabadha celisay ma taqaanid, laakiin markii waxaa la geeyey Hollanda, la geeyey Holland.
Taliya, qadkaa kaa gogo'ayo.
Ma maqlaysaa?
Diyaarad maaha.
Maama Bashaaro?
Ku soo celi, qadkaaba kaa gogo'ayo, ugu soo celi.
May May, waa maqla, haa.
You have to go on. Can you not put that on speaker, please?
Yeah, sure. No worries. And waxaan kaa rabaa maamada markii gabadha laga kaxeeyey, ii sheeg, isha la yiraahdo Netherlands laga kaxeeyey oo London la geeyey, baasaboor noocee lagu kaxeeyey? Markii UK laga soo kaxeeyena baasaboor noocee lagu soo kaxeeyey? Macnaha ma baasaboor Ingiriis ay wadatay, ma baasaboor Hollandiis ay wadatay, baasaboor noocee wadatay? Adoo mahadsan.
Horta magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, iga raalli ahow.
Yarkaan horta waa dhalinyaro.
Aniga Naasir ayaa la yirahdaa.
Ninkan waa nin musharax madaxweyne, waa nin majeerteena, waa nin dhalinyarada, waa nin nimanka saa kale ah haddaan kugu sheego, nimanka la yihahdo Nuux Maxamuud ee reer Xamarka asalka ahay, waxay isku reer yihiin gabadha caanka aheedee Laka Xaaji Wacaysi, waa taqaanaay isleeyihiin.
Fiiri.
Iyo Xalim Gowaad.
Ma Jeerteen, ma Jeerteen Ciise Maxamuuda gabadha keliya oon gabar ka dhalay qaba, ma fahantay?
Sax.
Cid sharaf badan, wanaag badan, ilmahooda aan si yacni qurux badan ku wada nool nahay waaye.
Waa garta.
Haddii oo dad wax la kala taba karo, da'dii 10aaday u dhalaysaa wiilka Ciise Maxamuud gabadhaydu.
Sax.
Weligan iyo Allaheen qodo xukumidda isma dhihin.
Sax, kolley taba familka hadday gabadha Ciise Maxamuud familka waxbay ka ogtaas dabcan, soo ila reer dad waa la iswada ogyaa, mogta famila la wariyaa.
Hadda berigii hore Garowe ilmaha kusoo dhadhashay, laakiin hadda gurigooday dhinac ka degan tahay, way joogtaa.
Xamaray joogtaaba?
Xamaray joogtaa.
Waa bilahi tawfiiq, ayadana waa la keenaya ah.
Ma la keenayo.
Bas marka su-aasheeda adoo mahadsan awar si fiican su'aasheeda
Gabadhayda social media ma ogolo.
Ma ogolo, okay.
Very low.
Sax.
Midda kale ee wiilka Naasira su-aasha uu weydiiyaan rabaa inaan uga jawaabo.
Siida, siida.
Naasir, aniga wax lagu soo wado iyo wax lagu dhoofiyey iyo waxaan ka ogaha ma jirto. Ma lay maqlay?
Aad baan ku maqlaa.
Kooxdaana qadku ka gogo-aa su-aasha i weydiiyey.
Su-aasha si fiican baa loo maqlay, waana u sheegay.
Waa ku Dhegeysanaha, waa fiican tahay,
Naasir Cigow, gabadhan wixii lagu wada iyo qaabkii ku baxday haddii looga warramo macquul, laakiin ayadu qofkii wadana maahan, qofkii wax ka socdayna
Maya, waxay ka ogtahay kaliya bas inay noo sheegtaa rabnaa bas waxaysan ogeyn muhiim maaha.
Aniga waxaan ka ogahay ma jirto. Gabadha aabaheeda Caasho ka soo waday eerboorka, waxaa laga soo waday Cisaley. Aabaheedaa soo waday, gurigow geystay, kabacdiyaan annagu meesha ugu tagnoon aragnay.
Waa garta.
Marka
Qaali ina xaaji ii soo qabtay ah, qaali ina xaaji u baahnaa. Okay, su-aashaas yaa kaloo su-aal qaba oo Naasir madaxweyne intaas kaaga inta soo maa?
Ha, waa mahadsantahay, si fiican bay nooga sheegtay.
Okay, horta mid baa idin sababtaan aniga maama Bishaare ana su-aalaha ugu badinaynin, su-aalaha ugu badan maama Caashay dul tuban yihiin in la weydiiyana ku habboon, sababtoo waxa ayada badanaa eeda badan ay gabadhu xataa eed u jeedisay, eed badan ay u jeedisay maama Bishaaro. Wax keliya dhinaca familka ay wiilkeeda guursado bisay kasoo geli kartaa maane, ayadu kiiska dhan shaqa kuma laha, ma faham? Qofta qof iska say wallaahi waa ogaadaya, anoo aqoona ulaya wallaahi qof ka dun wanaagsanna intaa qof baranaya ma arkin ani qof nasaba oo gurigeedu Murusoo dhan iyo Soomaali dhan isugu timaado waa, ma faham? Everybody gentleman aa yaqaano, arkaysa oo ka shekinay, qof walba ka shekinay. Anaa aqoona ulay baan Bishaaro ixtiraam badan oo hayaa. Ku soco maama sida waa ku maqlaa, sida muud baa gashay, ka soo bax.
Wiilaa Masar joogo, Caashaa ku bisho ilaa hadda biisho.
Sax.
Midaa Garoowe joogo ayaan dhaweyd mar waa aroosaa dhahayay hal maraa.
Kan Masar jooga oo dhalay Aadan mama Caashaa biisha?
Caashaa biisha.
Allahu akbar, waa garta.
Wiilka hadda Garoowe jooga marow naa guursanaye, annagaa gacanta saarna hal marow arooska u qurxina.
Waa garta.
Oo Caasha haba noogu gacan weynaatee, waa loo wada hiiliyey.
Maasha Allah.
Ilmahan ilmo aan dhalnay oo aan ognahay halka wiiloo Ingiriiska ku dhuma bisaa naga maqan.
Waa garta.
Afartan kale afaraan ilaashano oon ognahay oon ka warqabna waayo.
Kan Ingiriiska ku dhuma qof oo la soo hadla ma jirto. Muud baa ku jirtaa. Qaali mi maqle? Warqadka maanu iga culus yahay.
Keeneen. Marka waxaan rabaahoo kale.
Ku soco, ku soco. Muud baa gelaysaa maanta oo dhan, muud baa gelaysaa. Muudka iska daa, taleefon baa kusoo gelgelaya, waa ku dareemayaa.
Gelin siinaa walaalkay Daahir Cales inaan qolkiisa ka hadlo.
Sax, ku soo celi, ku soo celi, maxaa dhahday?
Daahir Calasow xala waxaan ka ballan qaaday inaan qolkiisa ka hadlo. Qolkiisa waa tegaa, waa ka hadlaa. Waa nin walaalkay, waa nin sharaf badan, waa nin ciise badan, waa nin magaalada aan deganahay 100 goor aan isku aragnay, waa ninaan ehel ahaan u xiriirno.
Sax.
Tacsiyooyin badanaa na galay, wuu noo imaan jiray, dadka wuu nala duugi jiray, tacsida wuu nala qaybsan jiray. Nin sharaf badan oo qiimo le waaye Daahir Calasow. Qolkiisana waa tegi doonaa, laakiin hadda maadaama ciddi ay iqasbeen, ha iga raalli ahaado walaalkay.
Waaya.
Ilaa meel laga dhasho ma dhowa, moogta.
Maya, dhib ma laha, waa tegi kartaa, waa nin in adeera.
Waa in adeerkay, waa walaalkay Daahir Calasow, dadkan ugu jeclaa.
Waa caadi, waa Maasha Allah, maasha Allah.